Waxaa laga yaabaa marka aniga soo istaagay ninka inuu yahay, yuu yahayna ninka hadlaya waa nin reer hebel, maanaa garan qaabkiisaba ka arka si uu hadlayo, maaragtay inuu reer hebel yahay. Already waxaa igu bilaabaysaa dagaal. Warniyo ani kulama dagaalin, walaalkii baa tahay, inaan maaragtay wada hadalnaarna. Laakiin liannahu fi waxa jiro waxa la yidhaahdo thaqaafa mawruutha, inherited culture, inherited hate, inherited love. Yani adigu waxaa dhaxashay naceeb baa dhaxashay, naceebkii aad dhaxashay baa weli ku socota. Uganda imo, Canada tag, meel kale tag, weli haddii maanta in adeerka aan ahay ama gabadha in adeerkeed aan ahay, waxaa wallahi waa ku faana ninka in adeerkay waaye ba anaga aqoon saasa u naqaanaa hadda waa nakaa bal nafiir buu leeyahay. Marka waddanka Soomaaliya waxaan weli caalamka meeshuu jiro iyo annaga meeshaan joogno, Ilaah noo naxariistaa mid ah. Yani adduunkan in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Inaan ducayno kuwa commentiyada iisoo qoraya, sheekhow Soomaaliya u duceeyo, horta maxaa waddanka uma ducayside? Haddii 1000 jeer aan ducayno oo laakiin shahaadada aan rabno inaan Canada ka aadno, waddanka ma hagaagayo. Runtas ku sheeg. Marka we need to think, waa inaan dib u raacnaa taariikhda, akhrinaa see how can we build a nation, see dal u dhisnaa, mise ma rabno inaan dhisna annaga Soomaaliya? Ya maxaa naga galay baa leenahay marka hore Canada aan ka soo noqdo. Muhiimadda ma aha meeqa shay baan niri, laakiin muhiimadda waxa waaye maxaa laga faa'iiday. Sheekh Maxamed Aadam Waadi wax fiican buu nagala hadlay, na anfacaya dhammaanteen oo idinka idin anfacaya maanta haddaa arday tihiin. Su-aasha aan ku bilaaba waxa weeye, haddii jaamacadda shahaadada aad u timid maanta, adoo hadda first year ama second year, haddaan ku dhaho shahaadada waa taa qaado, waana original, waa la soo helay, iridda ka baxa, ma qaadan lahayd mise waa ka tegi lahayd? Shahaadadii 3 sano ama 4 sano aan ku qaadan lahayd, haddaan hadda ku dhaho hoo shahaada watana oo la shaqatay, ma qaadan lahayd mise waa ka tegi lahayd? Runtaa sheegno, waa qaadan lahayd soo maha? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waa garan karnaa xaaladda iyo waana aad baa umahadsantihi runtii. Ha kulli waxdama waa aad baa umahadsantihi runtii, waa xaqiiqda. Haddee maxaa aniga u baranaya yani maxaa 3 sano maxaan wax yar 3 sano aniga maxaan u dadaalaya, yani 4 sano iyo mar haddaan shahaadadii hadda heli karo oo beri aan ku shaqo tegi karo. Laakiin maxaa imaanaya waa mushkiladda. Mushkiladda waxa weeye annagu educationka ama aqoontu maxayna la tahay? Waa run, waxaa laga yaabaa waxaa hadda baranaysid jaamacadda inuu kaa bixiyo wiil walaalka ah aan weligiisba iskool aadin. Qofku isweydiinaniyo ma anaa waalan mise adduunka meel kale u socdo? Okay, haddaan ku dhaho jaamacadda 3 sano waa dhammaysanaysaa iyo visa Canada hadda hayaa, ma dhammaysanaysaa jaamacadda mise visa Canada qaadanaysaa? Visa Canada qaadanaysa, soo maha? Marka waxaa laga yaabaa weli ma fahmin annagu maxaan wax u dhiganaynaa. Mana idin maaragtay, mana idin eedeynayo, because waa wixii lagu soo koray wey. Aqoontu annaga maaragtay muhiimad badan nooma laha. Lidaalika waxaad arkaysaa qof baa waxaa loo magacaabaya wasiir, waa wasiirka dowladda Soomaaliya. Meel buu tagaya inuu ka hadlo, wixii uu sheegi lahaa iyo wixii uu ka hadli lahaa garan maayo, waa zero. Waxaa laga yaabaa matalan ayu buu ka soo baxay, waxba ma dhigan baa laga yaaba ma jaamacad kale, laakiin master buu haystaa matalan, wasaarad baa lagu siiyey. Marka waddankii oo dhan buu la degayaa. Adigu maanta haddii aad qaadato wax aadan lahayn, macnuhu waxa weeye keliya isma khasaarin, waddanka o dhan baa khasaarinaysa. Lidalika subxaana wa tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka hadlay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu Bimaa lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin in lagu ammaano waxaysan sameyn. Waxqabadkeena waa yar yahay, laakiin ammaantu waa jecelnahay. Doctor, ii war doctor, oh maasha Allah, waa fiicana, maasha Allah. Engineer haye, first year engineering, ama qof baa xoogaa korontada baranaya si laiskugu xiro, waxaan leenahay engineer. Wadankii mid sijuuga meelahan ka tegay, markaasuu Soomaaliya tegay, wuxuu waayey qof magaciis loogu yeero, guddoomiye, agaasime, injineere, dhakhtarka, qof kasta, doctore, qof kastaba wuxuu leeyahay magac. Marka waddanka Soomaaliya waxaan weli caalamka meeshuu jiro iyo annaga meeshaan joogno, Ilaah noo naxariistaa mid ah. Yani adduunkan, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Inaan duceyno. Kuwa commentiyada iisoo qoraya, "Sheekhow, Soomaaliya u duceeyo." Horta maxaa waddanka uma duceyside? Haddii 1000 jeer aan duceyno oo laakiin shahaadada aan rabno inaan Canada ka aadno, waddanka ma hagaagayo. Runta isku sheeg. Marka we need to think, waa inaan dib u raacnaa, taariikhda akhrinaa, see how can we build a nation, see dal u dhisnaa? Mise ma rabno inaan dhisna annaga Soomaaliya? Ya maxaa naga galay baa leenahay. Marka hore Canada aan ka soo noqdo, waxaan kusoo gabagabeynayaa yaa la quusan. Culimmadu waxay nagala hadleen isbeddelka, yaa la quusan. KFC waa garanaynaa, sooma? KFC kulliga waa naqaan. Mbali waa laga helaa, sooma? KFC ma ku taalaa? Ya ma ku taala KFC? Okay, kuma taala, laakiin KFC waa garanaynaa, soo maha? Ninka KFC dhowr shaquu tegey, shaqooyinkoo dhan waa laga soo eriyey ama shaqooyinkoo dhan yacni muusan helin. Kadibna maadaama uu maqaayad ka shaqayn jiray, wuxuu sameeyey waxa loo yaqaana recipe. Recipe waa garanaysaa, yacni digaaga waxbuu ku daray oo asaga uu yaqaanuu sameeyey. Recipekii KFC-ga wuxuu u bixiyey Kentucky Fried Chicken, KFC. Kentucky KFC wuxuu u tegay nimankii investorska ahaa oo maalgelinta inay maalgeliyaan. Meeqa jeer baa la diidaa u malaynaysaa? 1009 jeer. He was rejected 1009 times. 1009 jeer ayuu isku dayey inuu iibiyo oo maalin kastaba qof u tagaayey, dhammaan la diidaya. War waxaa ma la qaadan kara or socol dhahay. Muusan ka quusan, maalin kastaba meel buu taagan yahay. Markii ugu dambeysaa la aqbalay, kambanigii waa weynaaday. Maanta waxay leeyihiin 180,000 oo maqaayadood, waxay ku leeyihiin 148 waddan. Waxaan ka soo wadaa, ninkaa markuu waxaa sameynaya 60 jir weeye. Noloshiisa 60 jir markuu ahaa buu nolol bilaabay, laakiin wuu dadaalay. Dadaalku waxa waaye subax kasta inaad kacdo, aada wax samayso, inaad kacdo, aada wax barato, inaad kacdo markaad adigu tiraahdo master baan ku haystaa public administration, master public administration baan haystaa, in aad dadka intaa hor istaagi karto, aad dhihi karto public administration baa wax naga sheegaya, management baa wax naga sheegaya, inaad waddan bedeli kartid, inaad businesska haddaad dhahdo business baan baranayaa, inaad ka miro dhigtid. Laakiin maxaa wada walaal? Master of human resource. Okay, please can you tell us about human resource? And human resource is ninbaa interview u tegay meel shaqo ah. Markaas waxaa lagu yidhi af Ingiriis baa wax lagu weydiiyey. Markaas af Ingiriis sheegay, jaamacadna u wataa. Markii dambe wuxuu niyo Englishka waa labo buu yidhi, laba nooc: af Ingiriiska jaamacadda waxa lagu qoro iyo af Ingiriiska lagu hadlo. Marka wuxuu yidhi waa laba, ani kan la qoro aqaan, aniga kan lagu hadlo ma garanayo. Saxna ma aha. Nin reer Mudug ba ahaa buu ahaa umalaynaya, iga raali ahaado wixii reer Mudug ah oo indho adag. Marka waxaan ka soo wada waxa weeye, waxbarashada waa muhim. Haddii aadan maantay dadaalin oo maantay aadan kicin oo aa isku dayin, Way kaa go'an tahay, xaqiiq way kaa go'an tahay. Please, aniga hoolkan oo wax bartay, oo gabdho wax bartay, oo dhakhaatiir ah, oo administration, human resource waxaa bartay iyo dhalinyaro, after 10 years inaan arkaan rabaa idinkoo meesha ugu sareeya jooga. Laakiin ka war adoo taxi wadaysa haddaan Yurub kugu arka, waran ninkii dhammaa oo ayu ka soo baxay? Ka waran taxi adoo soo wadaayo? Ka war haddaan ku arko, aad tirahdo, "Sheekh, waagii raggii baa ka mid ahaa muxaadarada noogu jeedin jirtay," maaragtay, ayu yani chance-ka aad haysato inaad maaragtay beeldarayso sax ma aha. Marka let's take it serious, ha noqoto wax serious waxbarashada. Waxbarashaduna waa hal. Annaga badana waa kala saarnaa, maadi iyo diini baan ka dhignaa, laakiin hal weeye. Ilahay wuxuu yidhi: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Yacni shariicada Qur-aanka ugu sareeya, shariicada axaadiista ku xiga, laakiin wax kastoo aad dadka ku anficaysid oo aqoon ah ajar baa ka helaysaa haddaad si fiican u qabato, waana wax fiican. Nebi Yuusuf aqoonta iyo finance buu ahaa. Nebi Sulaymaan waa adduunka iyo civilizationka iyo horumarka. Gabadhii Bilqiisa markay timid muxuu ku yidhi? "Fakashafat can saaqayha," soo maha? "Qaala inahu sarxun mumaradu min qawaariir." Wuxuu yidhi biyo ma aha. Bilqiisa Yeman bay ka timid, technology oo dhalo ah. Dhaladu way taqaanaa meelaha derbiga in lagu dhejiyo, laakiin dhalo oo dhulka lagu soconayo haddana dhalo ah maysan garanayn. "Inahu sarxun mumaradun." Sulaymaanna gabadhan maadaama dacwadu rabo inuu gaarsiiyo, wuxuu rabaa dhinaca kale inuu tuso civilizationka meesha ka jira. Intaa markuu yidhi, gabadhi waaba dhalaashaba. Walidaalika markii dambe isla markii waa guursaday. "Sarx mumaradu min qawaariir" bay aragtay, technologyga iyo wax kasta. Waxaan ka soo wada waxa weeye, ambiyadii aqoonta laga soo bilaaba Aadam ilaa hadda waana anfacday. "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha." Nebi Aadam, what is difference? Muxuu ahaa difference? Wuxuu ahaa "wacallama Aadama alasmaa", magacyada. Markii lagu yidhaahdo ayu wambali, markii la soo qaado magaca kale waa wax kale, markii qof laga hadlayo waa magac, markii meel laga hadlayo waa magac. Waxaas waa waxa annaga aqoonteena ku fiicanta. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waa inaan wax iska bedelnaa sida culamada sheegay. Haddii kale maskaxdu markay maran tahay wax kasta ka filo. Maskaxda haddaysan aqoon lahayn isbeddel ma keento. Hadda ururkii Soomaalida aaway? Ardayda urur ma leedihiin hadda? Ya su-aal baan idin weydiinayaa: ururkii Soomaalida ardayda aaway oo ayu waa la xiray, soo ma? Nigerianka urur ma leeyihiin? Ya ma shaqeynaya? Aawe kabish wuu shaqeynaya, soo maaha? Dadka kale oo western ka imaada urur ma leeyihiin? Northern Uganda way leeyihiin, soo maha? Soomaalida maxaa lagu diiday urur? Qabyaalad weeye, soo ma? Qabyaaladda aniga lama yaabani, because adigu haddii aadan isu qaabayn inaad ka duwanaato ninka walaalka ama in adeerka oo baadiyaha joogo ama in adeerta, haddaadan isu qaabayn oo aadan wax akrin oo aadan dhihto adduunku si u nool yahay, adduunka kale si u nool yahay, oo dad kale la tacaamusho oo wax haddaadan samayn, wax farqi uma dhexeeyaan adiga iyo qofka baadiyaha jooga. Lidaalika markaad aragto, marka la dhaho guddoomiyaha ardayda jaamacadda waa hebel, oo nin reer hebel keliya maalin kastaba anaga guddoomiyano ah, khasaaro soo maha? Ya yacni annaga haddaan dhalinyaro nahay, adigu intee ku aragtay Hawiye oo Daarood dirahot? Shalay baa dhalatay, 2000 baa dhalatee, intee ku aragtay cadaawad ka dhaxaysa Hawiye iyo Daarood inay ishayaan? Intee ku aragtay adiga? Waxaa laga yaabaa marka aniga soo istaagay ninka inuu yahay, yuu yahayna ninka hadlaya waa nin reer hebel, maanaa garan qaabkiisaba ka arka si uu hadlayo, maaragtay inuu reer hebel yahay. Already waxaa igu bilaabaysaa dagaal. Warniyo ani kulama dagaalin, walaalkii baa tahay, inaan maaragtay wada hadalnaarna. Laakiin liannahu fi waxa jiro waxa la yidhaahdo thaqaafa mawruutha, inherited culture, inherited hate, Inherited love, yacni adigu waxaa dhaxashay naceeb baa dhaxashay, naceebkii aad dhaxashay baa weli ku socota. Uganda imow, Canada tag, meel kale tag, weli haddii maanta in adeerka aan ahay ama gabadha in adeerkeed aan ahay, waxaa wallahi waa ku faana ninka in adeerkay waaye ba anaga aqoon saasa u naqaanaa hadda waa nakaa bal nafiir buu leeyahay qofka. Yacni adigu waxba matiid, waxba maadan baran, qof unbaa ku faanaysa. Qaybta jaahiliga ah, systemka jaahiliga hadduusan naga bixin, annaga waxba manihin. Systemka waa in qofka markaad salaamaysid, qof baa ku salaamaya oo maalan Hawiye Daarood baa aada uga hadlaya, nimanka duriyadda iyo Isaaqa iyo dadkaas, dad kale oo dad akhyaaraya labadaa isaystaa markaan ka hadlaya marka hore. Qofka markuu ku salaamayo, ma waxaa ku salaamtaa okiyaalaha aad qabto okiyaalo qabiil miya? Because gogolka aad wax ku fiirinaysid ma mid caafimaad qabaa? Almuslim akhulmuslim ma wax ku egtaa? Inama almu'minuuna ma wax ku egnaa, mise waxaan ku egnaa yuu yahay? Marka hore hadduu in adeerka yahay, in adeer waa lagu waayey baryahan, se ii waran. Hadduu qof kale yahayna, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumaan wallahi, meelna ma gaarin, never. Waxaas waxaa laga tegay adduunka 1000 sano ka hor. Nebi Maxamed 1400 sano ka hor wuxuu ka shaqeeyay midnimada. Yurub maanta waa EU baa laga hadlaya. The United States of America waa Talyaani, waa Finland, waa Europe, waa Polish, waa madow, waa wax kasta isku dhex jira. United States baa la yidhi adduunkaa la qabsanaya. EU waa la isku imaanayaa. Faransiis way isnacab yihiin, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Maca dalika midnimada ayaa dan u ah. Annagiyo hal dad ah, diin, hal af, wax kasto. Ayu da Soomaaliya iyo waxa waa isaysanaya dal ayu baa heshiin la. Ardayda meeqatiin? 300 mise 200 oo qof? Meeqatiin ardayda ayu shamaan kami shay meeqa la yahayn? Adiga dhowr milyan baa rabnaa inay heshiiso. 250 students oo dhalinyaro ah, 20 iyo dhowr baa heshiin la. Suu wadanka u heshiinaya marka? How? 250, 250 arday isu timid ayaa waxaa leeyahay qaab guddoomiyaha reer hebel baa laga dhigee. Hadduu guddoomiyaha Daarood laga dhigay maanta o dhan Daarood baan haysanaya, guddoomiye ku-xigeen laga dhigaya. Waa in waxa way nin Hawiye guddoomiye ku-xigeen laga dhigaya. Hadduu guddoomiyaha yahay, ma aragtay, nin Hawiye ah, waa in nin Daarood guddoomiye ku-xigeen laga dhigaa. Ma hada? Laakiin aniga idima eedeynayo. Intee laga yimid? Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh maanta waa nin Hawiye. Ma ka dhigi karaa prime minister nin Hawiye? Ma ka dhigi karaa ra-iisul wasaare? Maya, soo ma waa inuu ka dhigaa nin Daarooda? Four point. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaan waxaas ku jirno horumar ma jiro. Soomaaliya intaan ku dagaalamayno, ayuna lasku dagaalayaa, guddiga dacwadaa lasku dagaalayaa, guddiga waxaan isku dagaalaynaa Soomaalida, ma heshiinayno. Laakiin haddii si caafimaadaan u fikirno, marka caafimaad ahaan haddaan u fikirno oo walaaltinimada ayna gasho oo horumarkeena aan ka shaqayno, maxaa noo fiican annaga? Kulanka ardayda Soomaalida oo aan dhahno: hebel adiga noo noqo, heblaayo adiga waxaa noo noqotaa chairperson, hebel adiga chairman noo noqo, hebel oo adiga qabo, oo xataa hal qabiil ay israacaan oo saddex hal qabiil ay noqdaan, labo qabiil kale ay noqdaan, ama anigu qabiilka yuuba ku jirinba, muhiimadda inaan wada shaqeyno, soo ma? Hadhow salaada Allahu akbar kulligeen waa ku jirnaa, tahajudkii iyo taraawiixda. Markaan soo baxayna qabyaaladooda ku jirta. Maxaa u tukanaa horta anaga? Jaahiliya ma naga baxda? Jaahiliya ma naga weli nagama bixin. Dad yar baa tihiin, 25 years old, 24 years old. Adduunka qof kastaa la saaxiiba, qof kastaa maxaa horumar ah, maxaa wax soo bedeli karaa, gabdhaha, dhalinyarada, a lot of things. Anigu waxaan saaxiibo lahay niman Turki ah, Carab, Hindi, Afrikaan, Nigerian, Ugandes, wax kasto. Qolo kasta waxbaa ka fahmaysaa horumarka dadka say u fikirayaan. Qof baa wuxuu kaa soo raadinayaa meel fog, danbuu kaale wuxuu leeyahay niyo ninkaa Wax aqoon buu leeyahay aniga aan lahayn. Nin Turkiya, niman Turkiya waxaan ka hadalnay dhowr jeer baa maamahay Soomaaliya meelahan ka maqla u sheegay. Waa nin dhalinyaro ah, wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa in la turjumo, aan ka shaqaynaa maahmaahyada Soomaalida. Waxaan leeyahay waxaasoo shaqo maxaa u gelaysaa? Waxaan rabaa dadkayga waxa ka maqan inaan u faa'iideeyo. Bal fiirso u fikiraya, waa 28 jir wey. Anagu intee joognaa marka? Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ma rabnaa Soomaaliya inay degto? Ma rabnaa inaan bedelno? Aqiimuu dowlat alislaam fii quluubikum tuqaamu lakum fii ardikum. Kuwa waxaa dhahay shareeca rabnaa inaan anagu maaragtay dalka ku xukunno. Horta shareecada qalbigaada ku xukun. Soomaaliya inay degtaa rabnaa, qabyaalad bay nagu wareeriyeen. Ayu qabyaalada ka daaya. Marka Soomaaliya inay hagaagto, billahi calaykum gabdhaha, ayu qabyaalada ka daaya. Gabadha walaasha ah walaaltinimo ku baro, walaalkaa walaaltinimo ku baro, walaa qabyaalad walaa hum yaxzanuun, waxba ha ku baran. Taa waxay ku tusaysaa in maskaxdaada ay furanto oo horumarna aad ka shaqaysa. May maqlaysaan ragga gadaal ka hadlaya? Ya ayib, back benches may maqlaysaan? Ayib, marka waxaan ka soo wada waxa iga raali haddaan ku dheeraaday, xil wareejin baa jirto oo soo gabgabaynaya, laakiin lilasaf isbeddelka aan rabno inaan sameyno annaga inay naga bilaabato wey. Akhlaaqda wanaagsan, diinteena, walaaltinimada, brotherhood iyo sisterhood, Ilaahay dartii qalbigaada ka saara xiqdiga, xasadka, waxa lagugu akhriyey oo maalintii aad dhalatay ilaa hadda lagugu akhrinayay, waxa dadkaada maxaa adiga aqoon-yahan u tahay inaad ka duwanaato wey. Aad baa umahadsantihiin, iga raali ahaada, waa nagu dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.